Ay naga xumaadeen wuu jiraa. Xanuun bay qabeen, abaar bay qabeen, abaartii xanuunka kala saara.
70% dadka ku dhaqan deegaankani waxa ay ku xidhnaayeen wax ka soo baxay xoolaha. Marka runtii waxay ahayd arrin aad u adag in xoolaha la xanibo. In xanibaaddii laga qaada waa guul weyn oo u soo hoytay xoolo dhaqatada iyo guud ahaanba dalka.
Iminkana alxamdulilah, haddii Sacuudigii loo furay, waxa weeyaan way hagaagaysa.
Iyagoo inay in search of water and pasture meel kasta ay u doontaan ay ka helayaan. Taasi waxay keentay in dhulkii markii abaartu ay wadado, dadku markii hore meel roob baa di'i jiray ku baxsan jireen, meelna way abaar bay ahaan jirtay, laakiin iminka abaartu way wada saameynaysaa dalkii oo dhan.
Dowladda Sacuudiga ayaa dalka ka qaaday xayiraad ka saarnayd dhoofinta xoolaha. Bishii Abriil ee sanadkan, qoraal ka soo baxay Wasaaradda Bey'adda, Biyaha iyo Beeraha ee Sacuudiga ayaa lagu sheegay in tallaabadan la qaaday kadib markii suuqyada dalkaasi ay soo wajahday cabsi ah in hilibka xoolaha uu yaraado. Geyga Soomaalida waxa uu Ilaahay ku manaystay khayraad dabiici ah oo iyaga u gaar ah, sida xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, bad kalluun baaxad weyn uu ku jiro, shidaal iyo khayraad kale. Nolosha Soomaalidana waxaa lafdhabar u ah xoolo dhaqashada. Xoolaha Soomaaliyeed waxay saldhig u yihiin xoolo-dhaqatadeenna reer guuraaga ahi ee ku nool miyiga, iyagoo ka helo caano iyo hilib ee xagga nafaqada carruurta iyo haweenka, iyo lacago kaasha oo ay ku dabooshaan nolol maalmeedkooda iyo inay ku soo iibsadaan raashinka daruuriga ah. Sannadihii lasoo dhaafay ayaa isbeddelka cimilada hawada saameyn ballaaran ku yeeshay xoolaha Soomaaliyeed. Waxaan maalmo kadib markii uu Sacuudiga dalka ka qaaday xayiraaddii aan booqannay suuqa xoolaha ugu weyn ee Geeska Afrika. Waxaana ii muuqatay tirayari dhanka xoolaha la keenay sayladda magaalada Burco. Dadkii xoolodhaqatada ahaa ayaa abaarta awgeed ku waayey xoolahooda, maadaama ay u heli kari waayeen biyo iyo baadtoona.
Innaka laakiin saameyn gaara bay nagu sii yeelanaysaa, sababtoo ah waxa weeyaan inaku xoolole baynu nahay, xoolaheenuna waxa weeyaan waa continuous movement. Marka meesha ay abaar tahay ma meesha kale ayay u guran. Maaha xoolahan Yurub oo kale dee meel fadhiya handfedka gacanta wax lagu siinayo, iyagoo inay in search of water and pasture meel kasta ay u doontaan ay ka helayaan. Taasi waxay keentay in dhulkii markii abaartu ay wadado, dadku markii hore meel roob baa di'i jiray ku baxsan jireen, meelna way abaar bay ahaan jirtay, laakiin iminka abaartu way wada saameynaysaa dalkii oo dhan. Taasi markaa waxay keentay in ay effect weyn xoolihii ay ku keento. Waxaa tusaale fiican kugu noqonaya abaartii 2016-17 dhacday oo 70% xoolihii aan lahayn dishay. Taasi waxay keentay in dadku ay dib u fikiraan.
Abaaraha dabadheeraaday ayaa waxay sidoo kale dhaliyeen in tiro badan oo reer guuraa ahi ay u soo hayuumaan magaalooyinka. Nolosha oo adkaata kadibna ay danta ku qasabto in dalka gudihiisa ay ku noqdaan barakacayaal. Dadka barakacayaasha ayaa waxaa laga yaabaa dhowr bilood ka hor inay ahaayeen milkiilayaal xoolo u dhigma kumanaan doolar. Waxaana mararka badan dhacdaa inay abaaraha, cimilada oo isbedela iyo faham darri qaababka cusub ee xoolaha loo dhaqda awgeed ay khasaaro ba'an la soo deristo xoolo-dhaqatadeenna. Sidaasi la mid ah waxaa hoos u dhac ku yimid khayraadka dowladda ay ka hesho canshuuraha xoolaha la dhoofiyo iyo kuwa la qalo intaba. Suuqan waxa uu sidoo kale shaqaalaysiiyaa 70% ee dadka ku nool Somaliland. Sanadkii 2017-kii, Somaliland waxa ay dhoofisay wax soo saar u dhigma 202 milyan oo dollar. Waxa ugu badan ee uu dalka dhoofiyana waxa uu yahay xoolaha nool. Qaaradda Afrika ayaa qaaradaha kale ee caalamka ugu nugul isbeddelka cimilada ee haatan laga dareemayo adduunka.
Sida ay sheegayaan khubarada cilmi sayniska, arrintaas ayaa loo aaneynayaa afar arrimood oo ay ka mid yihiin: bulshada ku nool Afrika ayay inta badan noloshooda ku tiirsan tahay cimilada, maadaama nolosha boqolaalka milyan oo qof oo Afrikaanka ahi ay ku tiirsan tahay roobka. Cimilada qaaradda oo aan isku mid ahayn, aadna u kala gedisan, arrintan oo sababtay in isbeddelka cimilada Afrika laga fisho waxyaabo badan oo la yaab leh. Heerka isbeddelka cimilada ee laga filan karo qaaradda Afrika ayaa ah mid baaxad leh oo ballaaran. Koonfurta iyo waqooyiga Afrika ayaa ah labada meelood ee caalamka oo dhan haatan laga filayo in roobabkii ka da'i jiray ay aada u yaraadaan. Ugu dambeyn, heerka la qabsiga iyo u adkeysiga isbeddelkaasi cimilada ayaa ah mid aada u hooseeya marka loo fiiriyo dunida inteeda kale. Saboolnimo ayaa la degtay dad badan, halka dowladuhuna ay ku guuldaraysteen in arrintan isbeddelka cimilada ay muhiimad gaara siiyaan. Laga soo bilaabo sanadkii 1960-kii, waxaa aada u soo yaraanayay roobabka ka da'a qaaradda Afrika, gaar ahaan waddamada ku yaala saxaraha. Arrintaa oo markii dambe sababtay macluul gallaafatay nolosha boqolaal kun oo qof, islamarkaana ay ku barakaceen malaayiin qof oo kale. Saamaynta abaarta dabadheeraatay waxay xoolodhaqatada Soomaaliyeed ka qaaday hantidooda ugu qiimaha badnayd, xoolaha. Xaaladaha qalalan waxay sababeen gaajo iyo cudur, waxayna baabi'isay tiro badan oo geel, ari iyo ida ah. Muuqaal ahaan, kuwa ka badbaaday waa kuwa daciif ah oo soo saara hilib yar ama caano yar oo marka suuqa looga ganacsanayo lagu iibiyo lacag aan badnayn. Waxaa dhowaan lagu guulaystay fulinta go'aamo ku aadan horumarinta xoolaha Soomaaliyeed iyo ka qaadidda xayiraaddii saarneyd dhoofka xoolaha ee loo dhoofiyo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana loo helo suuqyo cusub oo loo iibgeeyo xoolaheenna nool iyo waxa ka soo baxa. Haddaba waa sidee tayada xoolaha Soomaaliyeed?
Xooluhu beri ay naga xumaadeen wuu jiraa. Xanuun bay qabeen, abaar bay qabeen. Abaartii xanuunka kala saara. Annaga xoolaha ayagoo xanuun ma qabaan, manay qabin. Raxmaad bay waayeen, abaar baa heshay. Xoolihii abaartaa heshay ku madhano xumaadeen. Qofka bini'aadamka markuu gaajoodo wuu iska bakhtiyaa, saas oo kale. Marka waxa weeyaan, waxaan leeyahay maanta xoolihii, maasha Allah, tabaarakallah, waxaan leenahay barwaaqay xoolihii noo 2 sano 3 sanood baa Ilaahay barwaaqo noo shubay.
Bulshada ganacsatada halkan, dadka reer miyiga ah xoolaha dhaqdaa waa salladooda neefka xoolihii. Sida qofka xaasku maalintii u soo qaata biilkiisa ay salladda u soo qaataan buu qofka reer miyiga ah ee xoolaha dhaqda salladiisa yahay. Ama beeralayda khudradda ay soo goostaan ay subaxii iib geeyaan, sidaasoo kale u ahaa. Markaa saamayn weyn bay ku lahayd xidhnaantaas.
Sababtoo ah in ka badan 70% dadka ku dhaqan deegaankani waxa ay ku xidhnaayeen wax ka soo baxay xoolaha. Marka runtii waxay ahayd arrin aad u adag in xoolaha la xanibo. In xanibaaddii laga qaada waa guul weyn oo u soo hoytay xoolo dhaqatada iyo guud ahaanba dalka, maadaama oo waxa ugu badan ee dibadda u dhoofina lacag doolara ka hela ay ahayd xoolaha nool. Dabcan lacagtaasina dalka marka ay soo gasho in dib loo isticmaalo oo dibadda wax laga soo iibsado.
Na weydiisay dee ganacsiga dhaqaalaha dalka ka koobaad waa xoolaha nool, Somaliland iyo Soomaaliyaba. Waxaa koobaad ee dhaqaale ka soo baxa waa Somaliland. Dee markay xooluhu xidhmaan saameynteeday ku yeelanaysa, waayo dee dhaqaaq bay jiri maayo. Iminkana alxamdulilah haddii Sacuudigii loo furay dee waxa weeyaan way hagaagaysa, alxamdulilah.
Maadaama ay sayladda magaalada Burco tahay tan ugu weyn ee lagu kala iibsado xoolaha nool Geeska Afrika, waxaa loo baahday in la aas-aaso jaamacad, taasoo dadka deegaanka u noqotay goob muhiim ah oo ay ka helaan macluumaadka qaababka casriga ee xoolaha loo dhaqdo, daaweyntooda iyo la jaanqaadidda isbeddelka cimilooyinka adduunka.
Jaamacadda Burco waxaa la aasaasay 2004 ayaa la sii daayey oo ay shaqaysay. Dadka markii la sameynayay, markii laga wada hadlayay, waxa ugu muhiimsan ee jaamacadda la eegayo waxay ahayd in xanaanada xoolaha ay wax ka qaban karto. Markaa la sameynayay Waxaa keliya oo jirtay iskuulka Sheekh la yidhahdo oo iyaguna technicians aan dhakhaatiir soo saarin ayaa jiray. Marka waxay noqotay baahi loo qabo in dhakhaatiir la keeno. Dhakhaatiirtii beriga markaa joogtay waxay dhakhaatiirtii Soomaaliya ka soo baxday oo sii yaraanayay, wax tegey, wax dhintay, wax gaboobay noqonayay. Marka waxay noqotay in la abuuro meel soo saari karta dhakhaatiir anfici karta xoolaha. Xoolaha marka la eego, marka laisku jamciyo riyaheena, arigeena, geeleena, waxaa la yidhahdaa waa ilaa dhowr iyo labaatan milyan, 21, 22 milyan ayaa ku nool ba la yidhahdaa Somaliland. Marka la eego 21 milyan, imise dhakhtar bay u baahanayaan? Marka la eego waxa weeyaan waa arrin aada u kala fog bay noqonaysaa. Iminka, for example, waxaa jira ugu yaraan ilaa 300 oo dhakhtar ayaa jira, ama dibadda ka yimaada ama gudaha laga soo saaray. Haddii loo qaybiyo 22 million, imisaa dhakhtarkii kusoo hagaagaya ayaa lasoo saari karaa, which is very difficult. Dadka dunyada inooga yimaada xoolaha qaadanaya ee xoola inaga rabaa, questionka ugu horreeyay ina weydiin waxa weeyaan: imise dhakhtar baa haysataan? Intaas. Xoolihiinuna waa imisa? Waa intaas. Marka xoolihii marka waxay marka soo saareen, waxaa leeyahay dhakhtarkii waxaa kusoo hagaagaya million ama 2 milyan, marka ma manage garayn karaya baa leeyahay. Marka systemkiina maaha perfect baa odhanaya. Marka baahida aawadeed waxay noqotay in jaamacadda aan kuliyadda lagu bilaabay ay noqotay kuliyadda xanaanada xoolaha. Dawooyinka dhakhtar uma soo doontaan, farmasigay tagaan, dawada iibsadaan, xoolooda iyagaa ku muda. Taasina waxay keentay in xoolaheenu markay sayladaha caalamka tagaan in la yidhaahdo waxa ku jirta dawadii, markiiba dawada laga soo saaro. Dawadaasna waxay qofka biniaadamka cunaya hadhow iyo dhibaato ku leedahay. Marka taasi waxay sababtay in dadka la siiyo wacyigelin badan oo xilliga loogu talagalay in dawadu ay kaga baxayso neefka lagu introduce, pamphlets loo qaybiyo, wax outreach la yidhahdo baan dadka inaanu gaadhno communityga intii aanu gaari karayno marba, oo aanu ka qayb qaadano campaignada daaweynta iyo tallaalidaba ay ka qabto, iyadoo weliba free of charge. Waxa kaloo ay kuliyaddu mujtamaca ku caawinayso waxa weeyaan xilliga abaaruhu ay dhacaan inay daaweyn bilaasha siiyaan oo ay meelaha ay gaadhayaan ay ka howlgalaan iyagoo aan iyagu wax service aan ka qaadayn. Waxaa kaloo kamid ah in jaamacaddu guud ahaan ay ka qayb qaadanayso marka xooluhu abaari ku dhacdo waraabinta xoolaha, biyo gaadhsiinta xoolaha inay ka qayb qaadato. Marka waxaa kaloo kuliyadda caafimaadka oo iyaduna dhinac kaga xidhan waxa weyaan dee neefkii xoolaha hayay, qofkii iyo neefkii way isag joogaan. Kuliyadda caafimaadkuna markaa iyadoo barbar socoto si xanaanada xoolaha ayay waxay wixii daaweyn uu qofkaas markaa isna u baahan yahay ay outreachka ku gaadhsiiyaan.
Waxaa sanadihii lasoo dhaafay lagu guulaystay horumarinta xoolaha Soomaaliyeed ee dhinacyada caafimaadka, daaqa, biyaha, waraabka, horumarinta dhoofka xoolaha iyo hagaajinta iyo kobcinta caanaha, hilibka iyo maqaarka xoolaha. Siday ay aaminsan yihiin khubarada dhanka xoolaha, tayada xoolaha Soomaalida, gaar ahaan kuwooda gobolka Togdheer, ayaa ah kuwa ugu tayada wanaagsan qaaradda Afrika.
Tayada xoolaha Somaliland ahaantii marka laga hadlayo habka loo dhaqo iyo habka loo daaweeyo aad bay u fiican tahay. Khaasatan waxaanu isticmaalnaa, haddaanu nahay Soomaalida, system loo yaqaano extensive system oo xoolaha la foofinayo oo la dareerinayo. Habkaas waa hab la ogyahay in ay tayadiisu fiican tahay oo dabcan neefkii uu cunayo cunto si dabiiciya usoo baxday, habka uu nool yahana ay tahay si dabiiciya. Dabcan waxaa laga filayaana ay tahay inuu soo saaro cunto taya leh oo ah caano iyo cad. Xagga caafimaadka marka la eego, dhab ahaantii wasaaradda xanaanada xooluhu waxay leedahay shaqaale ku filan in ay xoolaha daaweyso. Sidoo kale xooluhu maadaama oo ay si dabiiciya u nool yihiin oo dhirtu ay daawo leedahay, iyaduna waxa ay ka saacidaysaa wax badan neefku inuu isaga oo xanuunkii qabaa in uu ka dawoobo, because sababtoo ah cuntada uu cunayo ee dabiiciga.
Waxaa kaloo jira barnaamij la yidhahdo environmental science oo kuliyadda beeruhu ay wado, oo isagana dadka lagu tusaayo cawsas kala jaada in la beeri karo oo ay u noqon karaan reserve dadka xoolaha hadhow hadday abaara dhacaan oo climate change markuu keeno la keeno. Waxaa kaloo jirta meel Aroori la yidhaahdo oo wasaaradda xanaanada xooluhu leedahay oo demonstration laga dhigay oo 20 ilaa 10 kilomitr ah oo vegetationkii lagu beeray oo dabeetana baxday. Taasi waxay saamaxday marka dadka xoolaha dhaqanaya in la tuso environmentka marka la protect gareeyo in ay waxa ka soo baxaya waxay yihiin, so that meelo kale markaa lagu apply gareeyo si ay faa'iidada marka ay dadku u wada wadaagaan.
Haddaba xoolodhaqatada siday u arkaan tallaabadii dowladda Sacuudiga ee dalka kaga qaaday xayraaddii ka saarnayd dhoofinta xoolaha?
Xayiraadda xoolaha laga qaaday marka hore Sacuudiga waan ugu mahad celinaynaa, aad buu wanaagsan yahay. Waxaanu leenahay xoolaha iyaga xayiraadda laga qaaday horta marka hore Sacuudigu waa 100% mahad baanu celinaynaa.
Waxaanay ahaayeen dee lafdhabarta geeskanba xooluhu Somaliland, Soomaaliya marka laysku daro lafdhabarta dhaqaalaha ee ayay ahaayeen xoolaha nooli. Waxaan ka rajaynaynaa inay suuq wacan iyo dhaqaalo fiican ka kordhi doono oo bulshada dhaqata xoolaha iyo kuwa ka ganacsadaaba faa'iido ka heli doonaan.
Iminkana alxamdulilah haddii Sacuudigii loo furay dee waxa weeyaan way hagaagaysaa, alxamdulilah. Dhaqaalahana dee way qaadaysaa. Waxaasoo dhan 80% dhaqaalaha Soomaaliya iyo Somaliland 80% waxaa ka soo gala xoolaha nool, runta markaa doonayso. Marka 80%kii wuu soo kacayaa dee hadday suuqyadii xoolaha furmaan. Marka dhaqaalo waa sidaa uu yahay.
Inkastoo ay soo dhoweeyeen go'aanka dowladda Sacuudiga, xoolodhaqatada ayaa ka cabanaya dhaqaale yari maadaama ay qolooyinka iibsanaya xoolaha nool ay lacag yar ka siistaan.
Neefka iyagii imaka laba jirka hayee labada sannadood joogay waa $100 ayay halka iyaga ku yaanu ku siisanaynaa now hadda tan. Markaa waxa weeye kuwa dhoofaya imaka Carabta u dhoofaya ana waxay doonayaan inay qiimo jaban naga siistaan, way dhahaan $60, $55. Somaliland waxay ku noqonaysaa 420 laana doolarkay sheegayaan. Lacagteeda waa dollar ah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, yari baa dollarba imaka ah. Marka waxaanu leenahay xoolihii maanta Carabta waxaanu u sheegaynaa iyo caalamka iyo adduun weyna xoolaha iyago inaana $50na siinayn, 60na siinayn, 70na siinayn, maadaama annaga hore $100 nagu marayo.
Inkasta oo xoolaha nool ee dalka la sheegay in caafimaad ahaan iyo tayo ahaanba ay wanaagsan yihiin, haddana waa ay la qabsan laayihiin isbedelada jira ee dhanka cimilada.
Isbeddelka cimiladu waxaa la tilmaamaa inuu keenay recurrent drought ama abaaro soo noqnoqonaya. Waxaa kale oo la tilmaamay in meelaha qaar floods oo kale uu dhaco. Dabcan abaarihii soo noqnoqonayey sanadihii ugu dambeeyey dhacayay saameyn bay ku keentay xoolaha, tiradoodii bay yaraysay, tayadoodii xagga caanihii faraha badnaa ee laga helayey laftiisii hoos bay u dhigtay. Marka dabcan way saamaysay, haa, isbeddelka cimiladu wuu saameeyey. Dabcan dhaqan ahaan dadka Soomaalida xoolaha waxay u dhaqanayeen waa habka la foofinayo. Dadka markaa reer magaalka ah hadda magaalooyinka ku dhaqan baa waxa ay isku dayayeen sanadihii u dambeeyey in ay hababkan casriga ah ay wax u dhaqdaan. Marka waxay u badan yihiin dadka diaspora dibadaha ka soo noqday. Dad badan baa isku daygaa sameeyey, laakiin intooda badan waa ay ku guul daraysteen. Laakiin hadda waxaad moodaa in waxyaabihii guuldarrada keenayay la fahmay, oo khaasatan digaaga oo kale, geela, labada iyo waxaa loo yaqaano shinnida, saddexdaa shay in hadda dhaqashadoodii la bilaabay, hab casriyana loo bilaabay. Markii la eegay wax soo saarkii laga helay habkan casriga ah aad buu uga duwan yahay habkii hore ee xoolaha loo dhaqan jiray.
Waxyaabaha ay dib uga fekerayaan waxaa ka mid ah intii soo hadhay markii roobabku da'een way ka baraka badatay intii badnayd. Marka halkaa waxaa dadkii uga muuqatay numberku inaanu muhiim ahayn, laakiinse qualitygu aad dhaqataa iyo sidaad u manage karaysa ay tahay important. Oo ninkii 50 neef u soo hadhay waxoogaa yar cawskiisii iyo cuntadiisiina wuu helay, xoolihii way naaxeen, environmentkii wuu hagaagay. Marka waxay taasi keentay in uu dareemo qofkii in numberka horta badani aanu iminka anfacaynin cimiladu siday tahay. Waxaa kaloo jira barnaamij la yidhahdo environmental science oo kuliyadda beeruhu ay wado, oo isagana dadka lagu tusaayo cawsas kala jaada in la beeri karo oo ay u noqon karaan reserve dadka xoolaha hadhow hadday abaara dhacaan.
Oo climate change markuu keeno. Waxaa kaloo jirta meel Aroori la yidhaahdo oo wasaaradda xanaanada xooluhu leedahay oo demonstration laga dhigay oo 20 ilaa 10 kilomitr ah oo vegetationkii lagu beeray oo dabeetana baxday. Taasi waxay saamaxday marka dadka xoolaha dhaqanaya in la tuso environmentka marka la protect gareeyo in ay waxa kasoo baxaya waxay yihiin, so that meelo kale markaa lagu apply gareeyo si ay faa'iidada marka ay dadku u wada wadaagaan.
Xoolaha laga dhoofiya dalka 91% waa ari iyo ido. Sanadkii 2017-kii waxaa la dhoofiyey 1,770,000 oo neef oo ari ah, 95,447 lo' ah iyo 28,000 oo neef oo geela. Tirada neefafka ariga ee la dhoofiyey ayaa aad uga yar sannadihii ka horreeyey, sida 2012-kii oo la dhoofiyey 2,880,000 oo neef, waxayna u dhigmataa hoos u dhac 45%. Waxaa xoolaha intooda badan la dhoofin jiray xilliyada xajka, xilligaasoo aad loo dhoofin jiray marka la barbardhigo xilliyada kale ee la geeyo dalka Sacuudiga. Ha yeeshee sanadkan saameynta coronaviruska awgii waxaa suurtagala inaanan la soo xajinin si loo xakameeyo caabuqa cudurka COVID-19. Saameynta arrintan ayaa hubaal ah inay raadayn taaban ku reebi doonto dhaqaalaha xoolodhaqatada Soomaaliyeed. Si looga baxo caqabadaha dhaqaale ee soo noqnoqda, ma loo baahan yahay in la ballaariyo suuqa xoolaha ee Soomaaliyeed?
Haddii xayiraaddii laga qaaday xoolaha suuqii qaadan jiray ee Sacuudiga ee xoolaha ugu badan laga qaadan jiray, iminka waa meelo kale loo dhoofiyaa way jiraan. Cumaan oo kale waa la geeyaa, Imaaraadka oo kale waa la geeyaa, laakiin suuqa ugu weyn ee marketka xooluhu ku dhoofaan waxay ahaayeen Sacuudiga. Sacuudiguna wuu xidhnaa. Iminka haddii loo furay xooluhu sidii u dhoofaan, faa'iido badan baa laga heli karaa dadka ganacsatada iyo dadka xoolaha dhaqda labaduba iyo gaadiidleyda halkaa taagan. Circulation oo dhan buu dhaqaajinayaa oo faa'iido badan baan ka rajaynaa insha Allah.
Saamaynta nagu yeelatay waa adag tahay, waxa weeyaan dee waayo xoolihii moosinkii ay qaadan jireen dee Sacuudi Carabiya meesha way ka maqnaayeen. Waxa la qaato 15% baa ka bixi jiray, halkii 100% bixi jireen Sacuudi Carabiya markay dee ganacsigu wada furo. Marka boqolkiiba 85-kaas hoos u dhacaasay samaysay, xaggii ganacsatada ku samaysay, xaggii populationkii ku samaysay, xaggii ninkii xoolaha dhaqaya haynayay ku samaysay. Waad garanaysaa dee culayskiisa, waayo dee maca xoolaha niyaddu way ka jabaysaa, dee reer miyigu ma haynayaba haddii dee cidi ka iibsan weydo ya. Oo waxa weeyaan dee qofku markuu arko dee ilaa xooli ganacsi baa loo hayaa soo maahan, marka cidi ka ganacsan weydo qofkii niyad jab dee ma daaqayo ma dhimayo, ama hoos u dhac xagga xoolahana hoos u dhac baa ku imanaya, xaggii dalkana hoos u dhac baa ku imanaya.
Dalalka ka ergeyiga Soomaalida ay degto kana xoolo yar ayaa dhaqaalaha ay ka soo xareeyaan ka badan dalalka ay Soomaalida degan yihiin, inagoo ku faanno inaanu nahay xoolodhaqato soo jireena. Xaqiiqada biyo kama dhibcaanka ahi waxa ay tahay inaanan laga maarmayn la jaanqaadidda qaababka casriga ee loo dhaqdo xoolaha, waxaana hubaala in dowladda iyo xoolodhaqataduba ay si weyn dhaqaale iyo heer nololeed ahaanba ay uga faa'iidi doonaan. Yunis Deeqow, laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Hoyalayey, hoye, hoyalayey, hoyalayey. Hoyalayey, hoye, hoyalayey, hoyalayey. Hoyala, hoyale, hoyala, hoyale,